Yuusuf Waalid iyo Walaaldoon xalay halkan baan ka sii daynay, isagoo waxa weeye shirkadii ee Telesom ay ka daysay damiinka oo simkaar qaatay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan u gurmatay, halkan aan kasii daynay. Xalay waxay noo maraysay Yuusuf in yacni muxuu ahay 22 qoys in ka badan ay soo sheegteen ayay noo maraysay, oo yacni 22 qoys ka badan baa soo sheegatay. Laakiin qoysaska tilmaamaha uu ku qancay brofesorka Jaamacadda Hargeysa baraha ka ah ee Yuusuf gacanta ku haya wuxuu sheegay yacni in 22 qoys tilmaamihii iyo astaamihii ay sheegteen uu brofesorku la dhacay, 22-ka qoysna ay u ballansan yihiin in yacni muxuu ahaaye DNA laga qaado, Hargeysa yimaadaan, iyaga iyo Yuusuf la israaciyo, DNA-gooda lagu soo qaaday magaalada Addis Ababa ama dalka Kenya, Nairobi, ayuu brofesorku noo sheegay. Halkaasay noo joogtay. Xalay halkan waxaan baaq uga diray yacni maamadii Maama Foos, maamadii kasoo hadashay Jarmalka ee wiilka aada ugu ekayd, siiba waxay uga ekayd yacni indhaha way uga ekayd, koodadkan way uga ekayd, meeshan halkan koodad baa la yidhahda haddaad aqoonin. Sidoo kale ilkaha firirsan ee soo taagtaaganna maamada yacni waad garan kartaa wiilkan inay dhashay. Maamadu yacni wejigeeda waxaa ka muuqday maamo weli aan gaadhin 60-ka inay ahayd oo meelaha 50-ka jirta. Sida ay sheegtay, iyadoo 14 jira ayaa ninka wiilkan ka dhalay lagu khasbay. Marka hadday kuula ekaatay maamadu iyo wiilka inay da-doodu farqi yar u dhexeeyo, yacni iyadoo gabadha oo 15 jira ama 14 jira ayay dhashay. Sidaasay weli ay u tahay Maama Foos, sidaasay weli dhalinyaro u tahay. Marka Maama Foos waxay sheegtay ninkan sagaal cunug inay la dhasheen, ree Dhicis Cabdibiriq oo degan muxuu ahaa magaalada Beled Xaawo inuu la dhashay ayay sheegtay. Yacni sawiradoodii xalay waxaan halkan baaq u diray reer Dhicis Cabdibiriq in ay yacni qayb siiba ragga in ay sawiradooda soo diraan maanta, maadaama meel kasta mobile yaallo, si yacni loogu fiiriyo wiilkan, si sawirkooda loogu fiiriyo, inay sawiradooda soo diraan baan xalay halkan baaq uga diray. Durbo sawiradii bay soo direen. Sawiradan aad daawanaysaan ee aad aragtaan ee shaashada saaran reer Dhicis Cabdibiriq weeye. Yacni waxa weeye waa odayga aabihii ahaa iyo wiilkii la dhashay, balse isku egyihiin. Fiir, meel kasta way iska yihiin, midabka way madow yihiin, saalaxyaha fogfog ee dheerdheer, muxuu ahay koodadkan, ilkahan firirsan, yacni sinaba looguma kala garan karo. Xoogaa ninka dhalinyarada timihii ee muxuu ahaaye bista ee uu lahaa ninka muxuu ahaa Yuusuf waalid iyo aabbadoon ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa waalid Yuusuf aabihii inuu yacni kale aabihii u eg inaad isdhahdo Yuusuf timihiisu bis bay lahayn, halkaa meel ayay ku kala duwan yihiin. Yacni Yuusuf aabihii nin kale ayuu ahaa. Marka waxaa dhacda labada waalid hadduu mid timahooda bis ahaa oo ilmo bisla iska dhalaan, yacni qof buu waalidku u raacaa. Ninkan dambe waxa weeye wiilkan madow dhalay, waxaa laga yaabaa timihiisu inay bis ahayn baa laga yaabaa. Marka intaa keliya ku kala duwan. Waxaan u dabagalay wiilka funaanada Arsenal qaba ee sawirkiisa idiin muuqda ee meesha fadhiya waa Yuusuf Jeexi weeye. Sinaba looguma kala garan karo, laakiin timahay ku kala duwan yihiin. Yuusufna timihiisu waa bis yalax yalax ah weeye, ma fahantay? Ninkana timihiisu waa gardho ayaa loo yaqaanaa af Soomaaliga. Marka timaha Yuusuf aabihii ayaa laga yaabaa timihiisu inay bis ahaayeen oo isku aabba ma aha. Yacni Yuusuf islaanta ninkii ka dhalay muxuu ahaayey keligii buu ka dhalay, keligii ayuu ka dhalay. Marka wiilkan funaanada Arsenal qaba ee idin hor fadhiya, idin muuqda sawirkiisa, ee yacni Yuusuf isku hooya yihiin reerka, yacni Yuusuf isku hooya yihiin. Marka yacni durbaba waad daawateen sawiradii baa durbo soo bilowday. Dadka isku eg ama ishuba sawiradii bay soo qadimeen. Xalay waa tii aan halkan ka codsannay dadka Yuusuf la dhashay inay sawiradooda soo qadimaan, oo yacni nin kastoo Yuusuf hooye ah inuu sawiradiisa intii sawiro laga soo qaado ay soo dhigaan baanu codsanay. Durbo way soo dhigeen. Say iskugu egyihiin waad aragtaan, yacni waa lama kala garanayo, waa wiil iyo yacni jeexi wey, lama kala garanayo. Marka yacni Yuusuf Ilaahay waxaan u malaynayaa inuu reerkiisa uu siin doono, waayo waa bilson, 10-kii dambe ayaa lagu jiraa. Weliba caawa waa 27-kii baa la filayaa. Meelaha qaar roob baa ka daayay oo yacni jawigu waa degan yahay. Daawadayaal, ninkaa miskiinka ah maanta waxa ugu xanuun badan ee haya waa waalid iyo walaal la'aan. Yuusuf anigu waxaan u bixiyey ilaa aabihii iyo reerkiis iyo hooyadii uu ka helo, waxaan ku wadaynaa magacan aan isticmaalay ee Yuusuf Waalid iyo Walaaldoon. Yacni abtidoon weliga ma maqli jirta?
Abtidoon waa nin aabihii abtigii garan waaye. Marka Yuusuf waalidii walaaldoon waxaan Ilaahay uga baryaynaa, daawadayaal, maadaama 10kii dambe aan ku jirro, in yacni ninkan waalidkii Ilaahay usoo sahlo oo uu si deg dega yacni waalidkii dhalay ee dhiigga ahaa ee dhacaankiisa u ahaa ee Ilaahay ka beeray. Waxaan leenahay Ilaahay ha usoo yacni ha usoo si deg dega Ilaahay ha ugu keeno. Sababtoo ah ka waran adigoo aabba-la-aana oo aabbaha aan garanaynin, hooyada aan garanaynin. Maanta Soomaalidu qabiilka halkay ka joogtana waad aragteen, daawadayaal. Soomaalidu qabiilka halkay ka joogto maanta waad aragteen. Haddaad naag guursanayso, haddaad shaqo raadinayso, yacni ninkani ma tagsan karo, muxuu ahay, shaqo ma heli karo. Shaqo iska daa, mid xamaaliyuusan heli karin, mid siyaasi iska daa. Maanta 4.5 baa wax lagu qaybiyaa. Inuu xildhibaan u tartamay iyo hami kale iska daa, shaqo caadi oo waxa weeye makhaayad uu ka noqdo, kabaryeeri ama waiter uu ka noqdo, ninkan maanta ma heli karo. Soomaalidu heer marka waxay gaadhay reernimada iyo qabiilka wuxuu la gaadhay lagu odhanayo haddaad dhahdo xaaqaha dhulka iga dhiga, reerkee tahay, degmadeed ka soo jeedaa, yaa ku dhalay, yaa ku yaqaana, yaa damiinkaa. Marka waxaanu caqabada ula kulmayaa xanuunka haya, daawadayna waa dareemi kartaan. Waa nin labadiisii xaas looga qaatay laguma yaqaano, garanwaa baa tahay baa looga qaatay. Labadiisii xaasba waxaa looga furay garanwaa baa tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Ma wax ka xanuun badan baa jira? Carruurtiisii waxaa looga qaatay garanwaa baa tahay. Yacni xataa heer wuxuu gaadhay markuu meel kasta lagu xidhay reerkee tahay, damiinkeen, goobihii shaqada uu ka heli lahaa, heer wuxuu gaadhay carruurtiisa inuu hay'ad ku wareejiyo ama uu gato ayuu gaadhay. Heer carruurtiisa inuu hay'ad ku wareejiyo uu gato, sorry, afka iga xaday, gadasho muusan sheegin, inuu hay'ad ku wareejiyo si ay noloshooda u kafaala qaado ayuu gaadhay ninkani. Yacni waa ninkaa lixda lixaad qaba ee aan curyaanka ahayn ee quruxdaa leh ee waxa weeye Britishka ah wey. Ma fahantay? Waxa maanta yacni nin ili ofla ma aha, nin ili ofla ma aha. Waa nin shaqaysan kara, dhalinyaro ah, aqoon leh. Yacni ninkii hore soo koriyey ee aabbaha u ahaa Maxamed Xasan si fiican buu usoo barbaariyey, qur-aankuu soo baray oo xifdisiiyey, dugsi ilaa secondary buu ka soo baxay. Dee markii dambe uu sheegay inuusan dhalinoo uu yidhi bal reerkaaga raadso. Ninkaa hore oo soo koriyey nin xun ma ahayn. Yacni arrinta maadaama ninkaa uu xilligaa 60 jir ahaa uuna soo cumraystay 2016ka ahayd, 16ka ay ahayd, wuxuu yidhi reerkani waa reerkaagii, muxuu aha, gabdhahani waa walaalada, weligaa waa la noolaan kartaa. Oo dadka xataa ina Maxamed Xasan bay u yaqaaneen, laakiin ogeysiis keliya wuxuu yidhi ogow in aanan ku dhalin, oo uu uga sheekeeyey qisada iyo qaabka uu kusoo qaatay ayuu uga sheekeeyey. Isaga si uu sheegayana Yuusuf waa nin afgaabane, yacni ninkaasi ammaan buu huwiyey, yacni nin wanaagsan buu ahaa, si fiican iisoo koriyey reer, ma fahantay? Marka yacni nin yacni xun oo cagaajiyey oo markii uu koray xumaantuse ma ahayn, ogeysiis unbuu litacriif wuxuu ugu sheegon kuma dhalin buu yidhi, ee reerkaaga waad raadsan kartaa, haddaadan yacni inaad raadsata aada diyaar u ahayna waad joogi kartaa. Yuusuf uu ka sheekeeyey sida uu u murugooday marka arrintaa loo sheegay. Garoonka kubadda cagta ee degmada Doolobay ama Waladayo la odhan jiray, ama hadda Doolobay baa aada loogu magacaabo, Waladayo waagi hore dhihi jiray. Wuxuu yidhi xataa dhalinyarta inaan la ciyaaro waan ka go-ay buui, heer dhalinyarta ay soo raadiyaan. Markii dambe wuxuu yidhi aan u sheegay markaan ay yacni aad ii qabsadeen oo aan ku idhi yacni ka waran adiga aabbaha ma taqaanaa? Haa. Hooyada ma taqaanaa? Haa. Dhalinyartii ku dhahay saaxiibadii ah, ka warran buu yidhi ninka aabihii iyo hooyadii maanta aan aqoonin ka warran. Dhalinyartii halkiibay waxa weeye ku wada qaraacmeen, halkii ayay ku wada qaraacmeen. Markaasuu wuxuu bilaabay geediga baadidoonka waalidkii ayuu Yuusuf bilaabay. Marka daawadayaal usoo duceeye ninkaasi, usoo duceeye. Maanta yacni wax dhiba ma qabo oo yacni nin il iyo oofla ma aha oo nin curyaana ama xanuunsan oo le yacni waxa weeye kansar baa igu dhacay ama pressure baa igu dhacay ama lugahaan beelaya lacag ii qaaraama ama Indiya ii dira oo cisbitaal ii dira nin le ma aha. Waa nin waalid, yacni waalid iyo walaaldoon ah wey. Intaa keliya ka maqan, intaa hadduu helana yacni bulshadiisa ayuu barbarka ka raacayaa. Marka daawadayaal, 10kii dambaa lagu jiraa, siyaasad iyo qurun iyo Xasan Sheekhba xagga ka buuday iyo Deni baa Adisaba ka cashiyey, waxaasaad ku wada ordaysaan. Arrimaha bulshada ha la faafiyo. Ninkani xalay lambarada eDahab Iyo muxuu ahaayey, kulli waan soo dhignay. Ninka barofesoorka ah ee ay isku reerka ahayn ee aan aqoonin Soomaali cidu, ninkan Soomaali cidu noqon doono ninkan lama yaqaan, ayaa sheegay oo lambarada usoo furay, oo markii dambe waxa weye shirkadda u geeyey. Tviyada markuu ka hadlay oo ninkii la arkay, bulshada falcelinta iyo commentiga ay ka bixinayaan in yacni shirkadii Somtel la caayo, ayay Somtel wejigabax dartii ugu furtay. Shirkaduhu waa la yaqaanaa, yacni Somtel waan u mahadinaynaa, laakiin marka hore ayaad mahadda mudnayd intaan ninkan la soo bandhigin. Hadduu si gaara idinku sheegay ninka xafiiska uu tegey ee simkaarka laga qaato managerka, hadduu si gaara xaalkiisa kugu sheegay inuu waalid iyo aabbadoon yahay, inaad markaaba simkaar siisay ahayd. Laakiin markii laga soo daayay Horn Cable iyo MMTV, warbaahintii Soomaalida dhan ay dunida daafeheeda u kala faafisay, ayaad simkaarkii siiseen. Waxaase ay tahay haddana kuma jisaaren, waan u mahadnaqaynaa shirkadda. Marka lambarkiisa waan soo bandhignay, qof allaalihi qofkii waa heli kara. Ninkaasi sadaqo u baahan yahay, suu sheegay, weli carruurtiisii nafaqo iyo biil bay uga baahan yihiin. Waa aabe weli isaga ciyaalka shanta aabbawa. Marka lambarkiisa xalaan soo dhignay, muxuu ahaaye, janalka Bidhaan iyo Sirta Qarsoon wuu ku jiraa, dib baadna uga raaci kartaan. Marka lambarada aan soo dhignay ee eDahab ee Dahabshiil accountkeeda iyo sidoo kale Telesom, Somtel baan ka wada, sorry, wix baa isku wada nooc noqday, ayaad ka wici kartaan, lacagtuu rabana ugu shubi kartaan, ku sadaqaysan kartaan. Marka halkan kala socda, 22kii waalid ee tilmaamaha isku eg sheegay waa ballansan yihiin. DNA baana laga wada qaadaya Yuusuf iyo 22ka ruux ee waxa weeye astaamaha sheegtay lagu qancay, DNA baa laga wada qaadi doonaa. Barnaamijkani waa taxane walaalkan Yuusuf waalidoon iyo walaaldoon. Waxaan halkan usoo fadhinaa ilaa hooyadii iyo aabbihii dhalay uu ka helo, halkan inaan lifekiisa kaga jiro oo inta aan ku kaalmayno, waayo annagu yacni muxuu ahaay afku dablaanahay, bulshada afkaan ugu hiilinaa, YouTube-kanaan soo fadhinaa, Facebookaan soo fadhinaa. Marka walaalkan waxaan diyaar u nahay inaan afka ugu hiilino oo aan ugu kaalmayno ayaan diyaar u nahay. Marka ilaa Yuusuf uu waalidkii uu ka helo, waxa weeye muxuu ahaay, halkanaan ka shaacinayna warbixintiisa oon ku garab istaagaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, jaanalada rukunta. Wasalaamu calaykum.